الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد، walaalayaal, maanta walaalayaal runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad aynu u wada faraxsannahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee meel kastay caalamka ku nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay nimcada ina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciidda barakaysan iyo khayrkaa faraha badan Allah ina soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaan walaalayaal mar kasta u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib walaalayaal, nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey runtii, oo waa aragtaan. Ilaahay nabadgelyuu ina siiyey, Ilaahay khayr badan buu ina siiyey, Ilaahay barwaaquu ina siiyey. Walaalayaal, aan ka mahadnaqno. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka walaalayaal, aan ku mahadnaqno si Alla inoo siyaadiyo nimcooyinka aynu haysanno. Intaa kadib walaalayaal, maanta halka kan waxaa ka socda qaadhaankii dhakhtarka ayaa ka socda runtii, oo meel wanaagsan maraya. Ciiddii hore waynaga halkan isugu nimi, si wanaagsan buu u socdaa, culimmadu si wanaagsan bay u wadaa, dhallinyaradu si wanaagsan bay u wadaa. Waxaan codsanayaa walaalayaal, dhammaanteen aan u kacno mustaqbalkeennii, carruurteennii, future-keennii. Waa ogtihiin walaalayaal, adduunyadu dhowr waxyaabood ayay ku horumartaa. Lambar 1 ayuu ka yahay caafimaadku. Walaalayaal, bay'adda intaa leeg baynu nahay. Gobollada bariga waa arkaysaan xaaladaha ka taagan. Gobol aad iyo aad u ballaaran baa Ilaahay nagu nooleeyey, bulsho aad u ballaaran baynu nahay. Haddaynaan walaalayaal wax qabsan, cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, mid jooga, mid maqlaya, mid dibad jooga, mid guda joogaba, aan si mug leh uga soo qayb qaadanno cusbitaalkeenna. Innaga carruurteennii iyo ubadkeennii iyo oryaheennii mustaqbalka, kuwa hadda nool iyo kuwa boqolaalka sane soo socda noolaan doonaba, aan u fikirno oo qaadanno sunnaha wanaagsan oo ka qayb qaadanno oo nafya maalba u hurro si uu inoogu dhammaystirmo. Walaalayaal, intaa kadib in badan baa wax isqortay, waa aragtaan, dad badan baa wax isqoraya, qaar badan oo aan joogin baa jira. Ha la gaadhsiiyo, keenna halkan jooga ha gaadhsiiyo kuwa maqan, kii xoola bixinaya, kii lacag bixinaya iyo kii wax kala bixinaya ka sii weynba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya inta ka qayb qaadatay. Doorkii hore waxaanu kaga qayb qaadanay oo halkan kaga dhawaaqnay $2,000. Maantana waxaan phase-ka labaad kaga qayb qaadanayna insha Allahu tacaala $1,000 oo kale. Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Intii la baxdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilahay subxana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay guryo uga dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Waa ogtihiin walaalayaal, masaajidda iyo meelaha danaha guud ee dhakhaatiirtu ay ka mid yihiin ajarku waa isku mid uun. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal intii wax ku darsatay Allaha barakeeyo, inta soo socotana Allaha barakeeyo. Waxaa halkan kan si gaaraan uga ducaynaya walaalayaal laba hablood oo runtii naga soo codsaday duco khaas ah. Waxa weeyaan labada hablood ee kale ah Farduus Cali iyo inantaa kale iyana Kaltuun Cali. Waa laba hablood oo runtii walaala ah. Wax wanaagsan bay kaga qayb qaateen mise jaamicii dabaqa labaad. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Inta dhakhtarka wax kula baxaysana waa u ducaynayna. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaaraynaa. Marka hore waa ta koowaad ee waajibaadka Ilaahay inagu leeyahay, inaguna addoonsaday. Haddaanu nahay guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Saraar oo aan guddoomiyaheedii ahay, oday ugu ahay guddidaas magaalada ka dhisan, waxaanu u ogeysiinaynaa bulshada mujtamaca muslimka ah, waxaanu ogeysiinaynaa in wixii qaladaada ee diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeennaba meel ka dhac ku ah inaannu u taagannahay Inaannu af iyo addinba wax kaga qabanno insha Allahu tacaala, af iyo addinba inaannu wax kaga qabanno wixii karaankayaga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu noo fududeeyo ayaannu weydiisanaynaa una tala saaranaynaa, annagoo kaashanaynaa instituushinada dowladda, hadday tahay markaa booliskeenna iyo hadday tahay markaa gobolka iyo badhasaabka iyo hadday tahay markaa degmada iyo markaa golaha deegaanka iyo maayarka iyo hadday tahay maxkamadaha, intaba annagoo kaashanayna iyo amnigaba annagoo kaashanayna, waxaannu insha Allahu tacaala aannu markaa ka shaqayn doonnaa wixii dhaqan celin u baahan ee meelka dhac ku ah dadnimadeenna iyo diinteennaba ku ah inaannu markaa gacan iyo addinba wax kaga qabanno, in la nalagala shaqeeyo oo bulshadu ay nagala shaqayso, wixii aannu markaa wax ka soo qabannana in ay yihiin dad markaa diinta iyo dadkaba ku gefay iyo dalkaba ay ku gefeen oo markaa cuquubaad wixii ay mutaysteen ee dhaqan celina la marinayo. Taasaannu marka aanu bulshada aanu u sheegaynaa oo aanu markaa la wadaagaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu. Ogaada.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، walaalayaal, waxaynu joognaa maalin fadli badan, yowmu alciid, yowmu alciidi aladxaa, waa ciiddii Carafo oo ah maalin aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalmaha inay ugu fadli badan tahay yowmu naxr, waa maanta, waa maalinkan aynu joogno. Waxa maalinkani uu ku fadli badnaaday cibaadaadka iyo camallada saalix ee wanwanaagsan ee la samaynayo. Maalinkan waxa uu bixiyey Qur'aanku yowmu alxaji alakbar, waa maalinka xajka weyn ayaa Qur'aanku uu ku magacaabay. Waa maalinka camallada ugu badan xujaajtu ay qabanayaan. Shan shaqo ayaa saaka u taalla xujaydii: inay dhagaxa tuuraan oo shayaadiinta ay rajmiyaan, sida ka ansaxday Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma inuu yidhi: "Ashaytaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun." Waxaad tuuraysaan ama aad ganaysaan oo aad rajminaysaan shaydaan, diintii aabbihiin Ibraahiimna waad raacaysaan calayhi asalaatu wassalaam. Marka waa meeshii uu u soo muuqday Nebi Ibraahim, ugu muuqday shaydaanku, ayaa Ilaahay wuxuu sharciyey in dhagxan yaryar lagu tuuro oo dhagxantaa yaryar ee nebigeenu uu sharciyey calayhi salaatu wasalaam lagu tuuro oo aan laga kordhin. Waxaa kaloo saaka u taalla xujayda inay timaha xiirtaan ama ay gaabsadaan. Waxaa kaloo u taalla inay wax gowracaan oo magaca Ilaahay ay ku gowracaan oo Ilaahay ay ku weyneeyaan gowracooda. Waxaa kaloo u taalla inay ku dawaafaan Kacbadii, dawaafkii xajka, dawaaful ifaada, inay saaka ay
Ilahi subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadada qiimaha iyo qaayaha badan ee Ilaahay cimrigeenni ku sugay. Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda farxad ku gaadhsiiyo iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay cimrigooda ku simo ciidaha sanadka dambena Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan walaalayaal la qaybsanayaa farxadda maanta aan la soo koobi karin shacabka reer Saraareed, Ilaahay subxaana wa tacaala, ama reer Sool, caasimadda gobolka Caynaba. Aad iyo aad baan ula qaybsanaynaa annaga iyo culimmada kaleba dhammaantayo farxadda iyo qiimaha badan, nabadgelyada aanu ku iidnay, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Walaalayaal, aan mahadnaqno Ilaahay subxaana wa tacaala, u mahadnaqno oo Ilahay nimcooyinka ina siiyey ka mahadnaqno. Ciidan ay kow ka tahay maanta aynu taagannahay. Ilahay baa le: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxaan walaalayaal si gaara halka kan tahniyad gaara uga dirayaa waalidiintii, aniga waalidkaygii oo ku nool, hooyaday, Ilahi subxana wa tacaala caafiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta aan uga soo codsanayo inay u soo duceeyaan, iyo dhammaan waalidiinta kale ee ku maqan waddanka dibaddiisa ee aan maanta farxaddan waddanka haysan ayaan si gaara salaan guud ugu wada dirayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelmadayda.
Inuu noqdo neef aad iyo aad u hilib badan.
Walaal, waa su'aal wanaagsan. Dabaqa.
Labaad ee dhismaha masjid jaamaca, walaalayaal, meel fiican buu marayaa. Phase-kiisii koowaad oo ogtiin masaajidku masaajid ballaaran, saddex phase buu noqon doonaa, dabaqaa sare. Phase-kiisii koowaad ururintiisii baanu ku jirnaa oo meel fiican noo maraysa, insha Allahu tacaala. Aanu isleenahay waa gebagaboobaysaa waqtiyada inagu soo socda haddii Alla idmo. Waa phase-kiisii koowaad, waxaa kasii dambayn doona laba phase. Marka phase-kiisii koowaad ururintiisii ayaa socota. Ilahayna waxaan ka baryaa Ilahay siduu kii hore noogu guuleeyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi, aragteen juhdigii iyo 11-kii bilood ayna dhaafay wixii aanu soo qabannay. Maanta indhihiina ku arkaysaan barwaaqada iyo nimcada inaanu ku guulaysan doonno. Qaybta labaadna ayaanu aaminsannahay, insha Allahu tacaala. Idinkuna soo duceeya. Dhammaan waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka soo qayb qaataan masjid jaamaca dhismihiisa iyo dhammaystirkiisaba, oo maalin walba aad ka aragtaan social mediaha. Waxaan halkan uga ducaynayaa inamada tan habeen iyo maalinba u taagan oo Salebaan kow ka yahay, Cali ku xigo, Cabdiraxmaan ku xigo, dhammaan damiyaa soo koobi karaa Taar TV ragga oo runtii aan aaminsanahay inaanu dhisnaynba masaajidkaas la'aantood. Ilahi subxana watacaala iyagana ha barakeeyaan leeyahay. Aad bay noola shaqeeyaan. Jazaahum Allahu khayr baan idin leeyahay kulligiinba. Halkaa ka sii wada. Ilahi subxana watacaala waqtiga ha idiin barakeeyo, waqtiga ha idiin barakeeyo, waqtigaa geliseen beydka Ilaahay na waa idinka mahad celinaya. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Ugu sharciyeeyey subxaanahu watacaala laajigeed Rabbi ugu sharciyeeyey waxa weeyaan gowracan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam waxaa riyo uu ku arkay isaga oo gowracaya inankiisii Ismaaciil. Maadaama nebi uu ahaa, ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada ambiyadu ay ku riyoodaan waa waxyi. Wuxuu riyo ku arkay isagoo inankiisii Ismaaciil gowracaya. Markuu soo kacay ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabbe, waxa aan ku riyooday aniga oo ku gowracaya oo laleeyahay gowrac ilmahaaga." Maba warwareeginba, wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabbe, wixii lagu faray samee. Ilaahay baa ku faray, soo maaha inaad i gowracdo? Diyaar baan ahay, samicnaa wa atacna. Markii buu soo qaada, wuu soo kaxeeyey, mididii buu soo qaatay, wuu jiifiyey, mididii buu is yidhi Nebi Ibraahim mari inankiisii ubadka ugu jeclaa Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furtay Nebi Ismaaciil wankaa ulxada ah ee saaka aynu qali doonno insha Allahu tacaala ayaa Ilaahay ku furtay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Walaalayaal, waxaynu kala baxaynaa alsamcu waataacatu lilaah, Ilaahay iyo amarkiisa inaynu farsoonno oo tamaamu tasliim. Marka lagu idhaahdo Ilaahay waxaasuu kaa doonayaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasuu ku farayaa, inaanad ka warwareegin oo aanad ka lexleexan. Nebi dhan baa ilmihiisii amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weliba hurdo uu ku arkay oo hurdo dhexdeeda Ilaahay uu ku faray ayaa wuxuu doonay ilmihiisii inuu midida mariyo isagoo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala farsoomaya. Walaalayaal, inaynu awaamirta Ilaahay farsoonno oo salaadu ay ugu weyn tahay oo sekada xoolaha laga bixiyo oo bisha Ramadaan si fiican loo soomo oo qofka xajku u haysto uu xajiyo. Walaalayaal, waxyaalaha kale aynu saaka is xasuusinayno, maadaama ciiddii xajka ay tahay, ciiddii Carafo, qofka xajka lagu leeyahay haddaba intay goori goor tahay oo naftu ay ku jirto waa inuu soo xajiyaa oo rukunkaa islaamka uu dhammaystiraa. Hadhow marka aad dhimato, ubadkaagu waxay yeeli doonaan ma ogid, ubadkaagu waxay fali doonaan ma ogid. Haddaad dhimato adigoo xoolo leh oo aan soo xajin, waa dayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu hadhsan. Dayntaasna ubad fara badani ma ogaba waalidkood dayn noocaasa inay saaran tahay oo xaj lagu lahaa. Waxaa intaa ii yimaada dad le waxa weeyaan aabbahay waxau dhintay isagoo xoolo leh, isagoo xoolo leh, xoolihiina waanu kala qaybsan, xaj baa saarnaa, haddaanu wax u ururinayna. Taasi dabcan waa qalad oo waalidka inta aan xajka laga soo gudin ama intaan xoolaha xajka meel gaara loo dhigin xoolaha in la qaybsado ma aha, waayo dayn saaran oo Ilaahay ku leeyahay weeyaan subxaana wa tacaala qofkaas. Laakiin ubadku maadaama aanay garanaynin, qofku de hadduu jaahil yahay wax badan buu samaynayaa. Walaalayaal, maanta inta naftu ay idinku jirto xoolihiina Ilaahay u hura oo xajka waajibka idinku ah, cidduu xajku saaran yahay inay soo xajido oo ay dedejiso ayaa saaran. Walaalayaal, maanta waa maalin fadli badan, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Saxaabadu waxay iskugu hambaliyeyn jireen: "Taqabbal Allaahu mina wa minkum." Ilaahay annaga iyo idinkaba ay naga wada aqbalo. Waxaa walaalayaal kaloo mashruuca takbiirta in la joogteeyo. Takbiirtu way socon doontaa maanta shanteeda salaadood, iyo berri oo Isniina shanteeda salaadood, iyo Salaasada shanteeda salaadood, iyo Arbacada salaadaha saddexda ah Ee subax iyo duhur iyo casar, casarka arbacada ayay ku eg tahay takbiirtu. Salaada marka laga baxo takbiirta, walaalayaal, alla badiyo, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla badiyo. Maalmahan saddexda ah ee berri ka bilaabmaya, axkaamta ay leedahay waxaa ka mid ah in aan la soomi karin. In la soomaa waa xaaraan, wax bannaan ma aha. Berri oo Isniin hadduu qofku isidhaahdo soon, soon uu ansaxayaa ma jiro, soon laga aqbalayaa ma jiro, bal wuu ku dembaabayaa. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha ina tusinaya maxaasinulislaam, wanaagga islaamku uu leeyahay, oo siduu Ilaahay kuugu waajibiyey maalmo gaara inaad soonto, ayaa Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey maalmo gaara inaad aafurto. 5 maalmood oo sannadka ka mida in la soomaana waa xaaraan. Qofkii soomana soon uma ansaxayo, xataa hadduu ku nadro laga aqbali maayo, oo nadarkaasi nadar guntamay maaha. Shantaa maalmood waa labada maalmood ee ciidda, ciidda Carafo ee hadda aynu joogno iyo ciiddii hore ee bishii Ramadaan, iyo saddexdan maalmood ee ka dambeeya ciidda maanta aynu joogno ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa berri iyo saa dambe iyo maalinka ku xiga saakuun ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu bixiyey ayaamu tashriiq hilbihii ay Carabtu haysatay ee wakhtigaa ay gowrici jirtay, maadaama tallaagada iyo wax lagu kaydiya aanay jirin, hilbaha waxay samayn jireen inay wadhaan waxa weeyaan bannaanka iyo buuraha korkooda oo qorraxdu ay ku dhacdo. Ayaamu tashriiq waa maalmihii hilbaha la wari jiray. Marka waxaa loo dhigaa qorraxda si ay u qallalaan oo markaa ay kaydoo kale ay ugu noqoto, ay manaafacsan karaan muddo badan. Walaalayaal, si gaara waxaan u xusayaa dumarka. Dumarka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dumarka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Gabadh yahayd muslimada, ogow sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka uu saaray farallo, sida Ilaahay ninka uu waajibiyey arrimo, ayaa gabadh yahayd muslimada Ilaahay adigana uu kugu waajibiyey axkaam gaara. Axkaamaha gaarkee ku saaran, ayatuha almar'atu almuslima, walaashayda muslimadahay, axkaamaha gaaray ku saaran waxaa ka mid ah inaad is asturto. Waxaa ka mid ah xijaabka iyo is-asturnaanta iyo cafaafka iyo dhowrsoonida in waxa weeyaan ay ku dadaalaan dumarku. Dumarku inay ogaadaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, jannada waxa lagu gelayaa waa wax kooban. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadh kastoo shanteeda salaadood ka soo baxda, gabadh kastoo bisha Ramadaan soonta, gabadh kasta oo ninkeeda adeecda oo ku maqasha wixii wanaagsan, wixii wanaagsanee jannada albaabka ay doonto ayaa sideedda albaab ay ka gelaysaa. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Gabadha muslimadda ah waxyaalaha la saaray waxaa ka mid ah, waxa weeyaan Ilaahay uu ku waajibiyey xijaabka, inay waxa weeyaan is asturaan, inay ragga ajnabiga aanay soo dhexgelin, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka yaabaan. Gabadhu haddii ay wanaagsanaato waa nisfu lmujtamac.
أكبر، الله أكبر. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay farxataynka dadka islaamka ee ay leeyihiin mid ka mid ah oo ah Ciidul Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu uga mahad celinaynaa marka koowaad amniga iyo nabadgelyada iyo caafimaadka inteenna timid ee soo ajiibtay ee salaada diyaarka u ah. Nabadda aynu haysanno Ilaahay aynu ugu mahadnaqno marka koowaad. Intaa kadib, sida runtii ah, muddo yaroo kooban ay horta waxaan u ducaynayaa, ugu horrayn waxaan u ducaynayaa dadka islaamka ee xanuunsanaya ayaan aniguna ducada raaxinayaa. Waan u ducaynayaa kuwa dhibaataysan ee deymaysan ee la dulminayo, kuwa Qase lagu dulminayo, kuwa gaalada way gacantooda ugu jira, kuwa dhibaataysana dhibaatooyinka kala gedisanaya ay hayaan ayaynu runtii iyagana aynu ducaynaynaa in Ilaahay faraj khayr qaba uu furo oo Ilaahay ka dulqaado dhibaatooyinka iyo culayska haysta. Intaa kadib, runtii annagu dee muddo yaro kooban baanu ka meeyar ahaanaan joognaa magaalada. Waxyaabo fara badan oo runtii oo qorshayaalana waan leenahay. Waxyaabaha 14-ka cisho runtii noo qabsoomay ee bulshadana aanu aada uga mahad celinayno waxaa ka mid ah nadaafadda. Nadaafaddu wayn ognahay waa waxyaabaha aasaasiga ah ee caafimaadkeenna uu ku jiro, ee sixadaynu ay ku jirto. Waxyaabaha runtii aynu rabnay inaynu joogteenno ayay kow ka tahay nadaafadda, oo khamiis walba aynu insha Allahu tacaala xaafad walba aynu nadaafadeeda aynu hagaajinno, aynu wax ka qabanno annagoo kaashanayna bulshada iyo guud ahaan guddiyada xaafadaha. Waxyaabaha runtii aanu ku dadaalay qayb ka mida waxaa ka mid ah wadda bannaynta. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Caynaba waddooyinka xidhan runtii inay nagala shaqeeyaan.
Waddooyinkeennu dhagax iyo ciid iyo dhir laga beeray iyo qashin iyo baraago runtii laga horsameeyey guryaha baa yaalla. Runtii waddadu inay furnaato oo isu socodka bulshadu aynoo muuqdo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Geedka halkan lagaga dhawaajiyey ee garanwaaga la yidhaahdo runtii waa masiibo inagu habsatay oo guud ahaan qaranka haysata, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu xaafad walayba, adigoo aan suginba golihii deegaanka iyo maayirka iyo maxaaliyada howlwadeennada, runtii inaad jarto oo qayb ka qaadato geedka yar ee gurigaaga hor yaalla ayaanu iyadana ka codsanaynaa bulshada. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ah oo aan rabaa dadka inay nagala shaqeeyaan oo aan xasuusiyo nambariska xaafadaha aanu samaynay. Guryaheennu ma diiwaan gashna, guryihii waanu diiwaan gelinay, waananu bilownay shalay toole. Insha Allahu tacaala guryaha aanu diiwaan gelinay faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaa kow ka ah amniga, oo gurigii cidda ku jirta marka diiwaankeeda la hayo, marka tirakoobkeeda la hayo, amnigii waa fududaanaya in riboodya laga diyaariyo oo wax laga qoro. Cashuurta ayaa iyaduna number one ka ah oo runtii aanu rabno. Dee dowladii waa cashuur. Dowladii haddii ay cashuur weydo dowlad maaha, ama mid hoose ha noqoto ama mid dhexe ha noqoto, dowladii waa cashuur. Intaa waxaan kaga gudbayaa, intaas waa intii 14-kii cisho aanu dhaqdhaqaajinay. Insha Allahu tacaala waxqabadkaygu waa ballaaran yahay, waqtiga oo iska kooban awgii. Waxaanu rabnaa hadda ciidda wixii ka dambeeya inaanu bilowno inaanu goobihii wax akhriska aanu samayno magaaladeena Caynaba. Public library inaanu samayno ayaanu doonaynaa. Goobo nasasho oo runtii aanay xaafadaheena iyo magaalooyinkeennu aanay lahayn ayaynu doonaynaa inaanu samayno, oo carruurtu ciidaha ay ku ciyaaraan oo ay ku nastaan oo lagu sheekaysto oo waxaan kuudhi lagu farxo ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu samayno. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah sayladii xoolaha. Waad ogtihiin sayladdu magaalada bartankeeday ku taallaa, xoolihiibaa magaalada bartankeeda yaacaya. Waxaynu u baahannahay goob ka baxsan koonayaasha magaalada ah oo sayladii inaynu ka dhisno. Xabaalihii, xabaalaha waa ogtihiin dayr ma lahan, waa ogtihiin moos ma lahan, way soo baxayaan mar kasta oo runtii uu daadad iyo rooba ay galaan. Inaan cabirkeeda saxno oo dhulka u jaangoyno oo aanu dayr u samayno ayaa iyadana muhiim u ah oo aanu bilaabaynaa si dhaqshaa insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin dhibaatooyinka kale magaalada ka jira waxaa ka mid ah biyaha magaalada dhex fadhiya. Halkaa biyaha fadhiya cayayaan baa ka dhalanaya, buufin bay u baahan yihiin, siidayn bay u baahan yihiin, qorshay u baahan yihiin. Hana la kala shaqeeyo insha Allahu tacaala biyaha halkaa fadhiya magaalada. Waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid ah ayaan kaga baxayo taakulaynta dadka masaakiinta. Qorshaan wadnaa in xaafad walba insha Allahu tacaala dadka degan iyaga dhexdoodu ay iscaawiyaan oo aanu kooriyaano iyo nidaam u samayno, oo bishiiba laba jeer dadka jilicsan ee xasla xaafadda ku nooli aanu iyaga isu dhex marno, oo wixii laga soo aruuriyey dadka Ilaahay wax siiyey aanu iyaga dib ugu celinno isla xaafadda dhexdeeda. Marka insha Allahu guddiyada xaafadaha, dowladda hoose, guud ahaan shacabka, xaafad waliba waxaanu doonaynaa inay iscaawiso oo annagu hormuud aanu noqno qorshahaanu keeni doono insha Allahu. Waxaa ugu dambeeya waan kaga baxaya waxa weeyaan iftiimintii magaalada iyo cagaarinta. Waa muhiim, magaaladeena waa madow, habeenkii cid dhex maraysaa ma jirto, waa ogtihiin. Waxaynu u baahannahay iyadana kambeynkaasi waa kambeyn culus weeyaan. Waanu bilownay hadalkeedii iyo qoraalkeedii iyo hay'adihii iyo ciddii kastaan wax ka helaynaba insha Allahu tacaala in la ilaashado wixii la idiin qabanayo ee dowladdiina hoose idiin qabanayso, ee gobolku idiin qabanayo, ee qaranku idiin qabanayaan. Runtii inaynu ilaashanno oo dayac tiranno waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo diiniyan ah weliba. Hadalka waa badiyey waana biyey, dardaaran unbuu iga ahaa iyo iftiimin iyo inaanu warbixinno idin siino insha Allahu tacaala. Halkana qaadhaamaa ka socda, masaajidkay baa socda, waxa socda oo maanta oo number one ah ii sheegeen hosbitaalkii Caynaba, yacni hosbitaalka International Caynaba. Runtii isbitaalka waa ka qayb qaadanaynaa, maantana isaga ayaa malaha qayb qaadashadiisu ay joogtaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, dee maaha lacag un maaha, laakiin sibir baa jiraya, qori baa jiraya, siliig baa jiraya, waxyaabo kaloo fara badan oo lagu dhiso oo dhiska kaga qayb qaadanaya baa jira. 100 kiish ama 100 xabo oo sibir ah ayaanu ka dowlad hoose ahaan insha Allahu tacaala annaguna aanu bixinaynaa oo aanu kaga qayb Hospital International Caynabo, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Dadka reer Qasa dhibaataysan aynu ducayno. War si ifraadiya iyo si babliga labadaba aynu ugu ducayno dadka islaamka ah ee dhibaataysan ee la duqaynayo ee duqadu ay ku socoto. Runtii dadka walaalayaal waxaynu u baahannahay inaynu ka dhiidhino oo u ducayno oo si ifraadiya si walba aynu ugu ducayno, insha
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Halkan waxaan hambalyada salaada Ciidul Adxa uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamkao dhan ku nool. Waxaan kaloo iyagana runtii hambalyo salaada ciidda ugu dirayaa ummadda ku dhaqan Somaliland. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa dhammaan dadkeena ku nool gobolka Saraar oo aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan wa kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii wanaagsanaa iyo ducadii iyo runtii muslimiintii xajka gudanaysa ducadoodii. Innagana yowmul Carafa oo shalay ahayd oonu soomanayn in Ilaahay dambidhaaf iyo makfiro iyo naxariis innagana Ilaahay hayna siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey maanta ciidan khayrka badan ee dadku faraxsan yihiin. Run ahaantii gobolkeenna Saraar dhammaan waxaan u wada dirayaa hambalyo degmooyinkiisa iyo gobolka dhammaanba. Intaa kadib, walaalayaal, halkan maanta waxaa laga naadinayey oo mar walbaba wax laysugu sheegayaa qaadhaamada ka socda gobolkeenna in laga qayb qaato, waayo qaadhaanku wuxuu fududeeyaa, xasuusiyaa qofka aakhiro iyo wuxuu xasuusiyaa in Ilaahay dembi u dhaafo, naxariistiisa Ilaahay u naxariisto, innaga aynu isu naxariisanno, aakhirana ina isxasuusinaba. Runtii ayuu yahay in waxyaalaha khayriga ee muxsinka laga qayb qaataa ay muslimka u tahay account aakhiro u yaallo oo runtii uu marka uu la isxisaabinayo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo hadhow xisaabta dee loo weynayo. Marka mar walba wax layna weydiinayo account unbaa leenahay wax sii dhigtay naga horreeye, iyaynaan lexjecladu ina qaadi baynu horta leenahay. Taasi waa qodob. Maanta dhakhtarkan runtii laga samaynayo degmada Caynabo ee ragga dadka walaalaheedana ah ee runtii dibadda iyo gudahaba jooga ay fikirkaa keeneen, dee waxa weeyaan waxay u keeneen horta waxa weeyaan waa dar Ilaahay. Waxay kale u keeneen ubadkeennu dhali doono kuwa kasii dambeeya, kuwa kasii dambeeya buu dhakhtarkani anfici doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka dadkaasi waxaa laga yaabaa qaar baan weligoodba Caynaba arag oo baahi u qaban oo ma garanaysaa dee iyagu nolol raaxale ku jooga, haddana dee dareemay in culayskaasi saaran yahay dee Caynaba iyo gobolkeena iyo gobollada bari intaba. Dee dhakhtar kale waynu haynaa, laakiin dhakhtarkani wuxuu kaga duwan yahay waa dhakhtar communitygu leeyahay oo bulshadu ay wada leedahay, oo qofkii nus dollar ku darsaday, $1 ku darsaday, 10,000 ku darsaday, kii 50,000 ku darsaday, intaba ay mushtarak ku yihiin. Marka walaalayaal, cisbitaalkaasi wuxuu adeeg u qaban doonaa gobollada barigoo dhan. Xanuuno badan oo runtii loo tegi jiray Hargeysa iyo Itoobiya iyo meelaha kale baa laga yaabaa in lagu daweeyo oo capacitigiisu qaado. Marka jeebka aynu furno, jeebka aynu furno. Ragga maalintaa dhaweytolo 30-ka ku bixiye badidoodu dee waxay ahaayeen dadkii ka soo qayb galay xafladda ee runtii lagu daahfuraya bay ahaayeen runtii majoritykoodii. Caynaba waa xoololey, Caynaba waa dhaqaalay, waa leeyahay maaley baynu nahay. Yaynayna soo arkin uun qofka shilmaadka ila daarta yar haya inuu hayo. War adduunka la haya waa ka lagu xisaabtamaya, waa xoolaha nool weeyaan. Kaasaa isagu ah batroola, kaasaa kaasha. Imika Sacuudiga la yidhahdo waddamada ugu qanisan buu ku jiraa. Waxaan tusaale idiin siinayaa foostada shidaalka waxa weeyaan waa 100 ama waa $150, neefkeennuna waa $100. Innaga laftigeenu de shidaal baynu haysanaaye, aynu ogaano inaynu Sacuudiga la mid nahay de ama aynu ku dhowdhownahay de. Marka neefkaasi waxbuu tarayaa, waana qiimihiisina waa leeyahay. Marka aynu bixino, aynu ku dhiiranno. Maanta waxaan filayay in la kala horarsado xagga adhiga iyo xagga geelaba dee, laakiin waxaa laga yaabaa rag badan inay isleeyihiin wax bixiya oo runtii ay ama siraysanayaan ama ay doonayaanba inay markay lacagta u soo noqoto, xajku soo noqdo, inay bixiyaan. Ha lagu dhiirado baanu leenahay, aad iyo aad ha lagu dhiirado. Annaguna ka gobol ahaan isuduwayaasheeda iyo laamaha kale dowladdana waa isku noqonaynaa.
Wax buuran baanu keenaynaa, aanu doonayna intaanu shir wada galno, shakhsi shakhsi waxba u bixin mayne, in annaguna qaadhaankayga qaybtayda ka qaadan maynu jecelnahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii wax bixisay iyo inta dabacsan intay wax bixisaba in Ilaahay kuwaan wax bixinna u soo dhiibo, inta wax bixisana runtii miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta oo keliya maahan qaadhaankuye, wuu soconayaa nambarkaa. Nin walba markaa waxaad heshay la dhismuhu wuxuu soconayaa muddo badane, nin walba waxaad ku dari karsa ku dar baanu leenahay. Waxaan halkan iyagana ugu ducaynayaa dhammaan muslimiinta runtii iyo dadka reer Caynaba runtii soo codsaday ducada. Ilaahay waxaan leeyahay intii xanuunsanaysana xanuunka Allah ka dulqaado, inta ma garanaysa caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Qodob baan ku darayaa runtii, maadaama aynu xoolo leenahay, taabanaya nabadgelyadayna taabanaya. Dhuxushii aynu in badan ka caban jirnay waa la dabar jaray, dadkuna waa qaateen. Dhibaatada imika ugu badan imika ina haysataa waxa weeyaan waa ceshiimadii iyo oodii, ma garanaysaa, laga celinayay xoolaha. War Ilaahay barwaaquyna siiyey, meel la kala daaqaa waa fara badan tahay. Dadka ha u horseedina dhaqan xumo, ma garanaysaa, ah in layska ooto meel aan waxba kaaga baxayn, meel aan beerna ahayn, waxna ahayn, dadkiina aad ku dhibayso, naftaadiina aad ku dhibayso, maalin walba aad la hortaagan tahay qori iyo dad ay saysataan. Booliiskii iyo amnigii iyo gobolkii iyo dowladdii hoose iyo madaxdii kale laamaha dowladda ee qaabilsanaa isuduwayaasha, maalin walba waynu qaylinaynaa. Annaga markay baxdo iidaasi wixii ka dambeeya ololaynu qaadaynaa, ololahaasoo ah in sidii loo baabi'iyo dhuxushii iyadana loo baabi'iyo cashiimada iyo ooda, ma garanaysaa, micno darrada ah ee runtii ee bahaayinkii iyo xoolihii iyo dadkii baynu ku dhibayno. War Ilaahay aynu taana uga baqanno baanu leenahay, aynu iswaanino, taana aynu, ma garanaysaa, isfarno. Inta wax magaratadaana nin walba oday buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ka dhashay, ma garanaysaa, qoys. Qoys walba hoostaada u qabo ninkaa, ma garanaysaa, dee dadka ka dhib u dhibaya xoolaha ayaynu leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda barakaysan, Ciid al Adxa. Garabkayga iminka waxaa taagan maayarka degmada Caynabo, Maxamed Heybe Maxamuud, oo bulshada reer Caynaba saaka kala qayb galay ciidda barakaysan Ciid al Adxa tukashadeeda. Maayar, kusoo dhawow telefishinka qaranka, dareenkaaga iyo cidda salaanta u dirayso.
Maasha Allah, aad iyo aad waad mahadsantay walaal siduwaha warfaafinta ee gobolka Saraar. Runtii waxaan guud ahaan u dirayaa hambalyada ciidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranku iyo gobolka Saraar ayaan kala qayb qaadanaya farxadda ciidda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad qab iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay hayna gaadhsiiyo, haynagu sugo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii dadweynaha sharafta badan ee maanta ciiddii soo camiray, ee ciiddii yimaaday, ee salaadii waxaan kuri ka soo qayb qaatay, ee udxadana diyaarka u ah hadda kadib. Waxaan farayaa dadka bulshada reer Caynaba, gobolka Saraar, in ciidahani ay yihiin ciidaha aynu weyneynayno ee aanay ahayn ciidaha gaalada. Ciidahan ciidaha la weyneynayo. Gaaladu ciido badan bay leeyihiin, Christmas Day bay leeyihiin, Good Friday bay leeyihiin, ciidooyin kale fara badan oo kale leeyihiin oo Valentines Day ay ka mid tahay. Marka waxaan u baahanay runtii ciidaha iyo maalmaha farxadaha iyagu ay weyneeyeen inaynu inagu opposite-ka ka dhigno oo yacni dhinacyada kale, dhinaca kale aynu eegno oo aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu ciidan weyneyno. Marka kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo deegaankeenoo nabad ah iyo deegaankeenoo horumarsan oo bilicsan oo qurux badan.
Axmed Caynab Xasan weeye, waa oday ka mida odayaasha gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dadka islaamka ah oo dhan, siiba Somaliland, siiba bulshada gobolka Saraar, waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa khayr iyo liibaan iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo.
Marka saddexaad waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland ayaan aad iyo aad u salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha gobolka Saraar, aad iyo aad baan idinku ducaynaya, khayr Allah idin siiyo, ciiddaa ciiddeedana wakhti wanaagsan aynu ku gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta joogto ciidal ulxada waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan asxaabta mucaaradka ah, ciidamada qaranka, shacabweynaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan fariin ka dirayaa sidaa bara saabka gobolka uu sheegay, waxaanu la qabnaa haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afkii madax dhaqameedka Dhammaan dadka xidhay ama iyo aniga dadka ka ceshiimaynaya dhul aanay waxna ku beerin, waxna ka soo saarayn, xoolaha ku laynaya, dadka ka sheeganaya, dadka waxa weeye ololaha lagu qaadayo, dhammaan annagoo ka xun.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga qaaliga ay ugu horreyso maamada Cibaado Cali Maxamed iyo bahda warbaahinta, weli gaar ahaan TV-ga qaranka, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo waalidka iyo dhammaan faamligayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Reer Caynaba ayaanu weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Caynabeed ka imanayey. Kusoo dhawow magacaaga iyo dareenkaaga.
Magacaygu waa Mubaarak Yuusuf Cismaan, ku magac dheegana Figis. Waxaa weeyaan ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad aynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab. Ciid mubaarak baynu leenahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtana, waxaynu leenahay ciidul caafiya.
Magacaygu waa Mahad Xasan Barkhadle. Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed uga faa'iidaysanayaa ama hambalyo uga dirayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyaday, walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wa kullu caam wa antum bilkhayr.
Oo maanta aan caalamka oo dhan laysu ducaynayo oo laysu salaamayo. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba, muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehelkayga oo dhan, waxaan salaamayaa dadkaanu asxaabtana ee muslimiinta ah dhammaantood waan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dadka islaamka dhammaantii. Ilaahay ciidda ciiddeeda khayr iyo barako iyo barwaaqo haynugu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid
Akbar. Maanta waa maalin weyn oo maalinta yoom Carafa. Ilaahay hana aqbalo acmaasha aynu gudanay. Waxaan hambalyo ciid u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool keyga dunida dhammaan, khaasatan waxaan dambal hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland, khaasatan gobolka Saraar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa Maxamuud Maxamed Aadan. Waxaan joognaa magaalada Caynaba. Waxaanu ku ciidnay garoonkaygii weynaa. Waxaan u dirayaa bulshada muslimiinta oo dhan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, tahniyadda ciidka. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u rajeynayaa insha Allah sanadkiisa in Alla inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo nimco adduun. Khayr baynu isku ognahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan tahniyadda Ciidul Adxa la wadaagayaa bulshada caalamka meel kastoo ay joogto ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland iyo degmadayadii Caynaba. Maanta waxaanu ku ciidnay garoonkaygii kubadda cagta, ee garoonkii kubadda cagta aanu awalba ku ciidi jirnay. Waxaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto aan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiintana Ilaahay dambi dhaafan u weydiinaynaa.
Guud ahaan waxaan leeyahay muslimiinta, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay acmaasha saalixa soo qabna haynaga aqbalo. Halkan munaasabadda ciidul adxada awgeed waxaan hambalyada u dirayaa ugu horeyn ummadda muslimiinta, mar labaad waalidkay, hooye iyo aabe, mar saddexaad xaaskayga iyo ubadkayga, dhammaan walaaladay, aqrabadii, faamligii, dhammaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa.
Magacaygu waa Cadmaan Waxay Cabdilaahi Faarax. Ciid mubaarak. Waxaan salaamay ciidda maanta Carafo iyo ehelkayga, hooyaday iyo aabbahay macaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan ciida hambalyo u dirayaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Waxaana ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay iyo dhammaan walaalahay. Sidoo kale dhammaan shacabka reer Cayna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta uu joogo, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka ku nool muslimiinta ee ku nool.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa anta bilkhayr. Reer Caynaba waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.